Shirkii kooxda PP ee gobolkeedu dhacay uga socday Addis Ababa tan iyo intuu Abiy ka soo rujuucay helikabtartii uu labada toddobaad saaraa ayaa kadib markay kooxdu jabkii ku dhacay ka arrisatay, haba ugu dambayso labadii toddobaad ee Abiy meeraysanayay oo ku dhowaad 10,000 oo ciidankiisa ah bakhtiyadooda bannaanada la wadhay, waxay ugu dambeyn go'aamiyeen inay maanta lagama maarmaan tahay in shir wadatashi qaran loogu yeedhay oo loo dhan yahay la qabto, iyaga oo u aas-aasay komishin lagu sheegay inuu madax bannaanaan doono oo golaha baarlamaanku ansixin doonaan. Go'aanka PP ee shirkan ka soo baxay ayaa caddayn kugu filan inay kooxda PP jabtay oo wax tabar ah oo u hadhay uusan jirin, oo faqfaqdii iyo awooddii ay isbidayeen ciidda lagu daray, waayo wadatashigii adduunweynuhu ku kari waayey ka hor bilowgii dagaalka iyo intaan marxaladan la islaba gaadhin oo isla weyni kibir iyo quursi u dhaafiyey ayay hadda uun sidii dameer ceel ku dhacay koykoyma lagu dayay ku baaqayaan shirweyne wadatashi oo loo dhan yahay iyo samayn guddi wadahadalka ka hor dhexdhexaadisa iyaga oo PP ah iyo kooxda TPLF. Haddaba waxaa wax lala yaabo ah inay kooxdii PP oo xasuuq wadareedyadii la ogaa ee dunidu ka tacajibtay geysatay inay maanta ku baryootamayaan shirweyne wadatashi qaran ah oo loo dhan yahay ayaan diyaar u nahay, kadib markii dhinac walba lagaga itaal roonaaday oo tabari u run sheegtay. Waxaana dhawoobay hadalkii uu madaxweynaha shacabka Tigreega Dr. Debretsion Gebremichael uu maalinka dhoweyd sheegay ee ahaa inuu Abiyi ka dalbaday kooxda TPLF inay si hoose ula heshiiyaan, balse uu ka diiday oo ugu jawaabay shacabka u soo bandhiga oo maqashiiya inaad wada hadal diyaar u tihiin oo tabari idiin run sheegtay. Waxaase isweydiin mudan, ma laga yaabaa inay jabhadda TPLF aqbasho inay wada hadal la gasho haatan kooxda PP ee tabartoodu ciidda ku dhacday? Marka laga tago doodaha raqiiska ah ee taageerayaasha PP isku calool adkaysiinayaan, waxay siyaasiyiinta caalamka ee siyaasadda arrimaha geeska darista ka midaysan yihiin inaysan macquul ahayn inay TPLF iyo PP miis wada hadal oo Abiyi fadhiyo isugu yimaadaan, laakiin in miiska wadahadalka labada dhinac isugu iman karaan ay macquul tahay oo keli ah marka Abiyi tanaasulo ee ka huleelo xilkasi haynta Itoobiya, kadibna dowlad ku-meel gaadh ah oo loo dhan yahay la dhiso. Dhanka kale, 1000 askari oo ka mid ah ciidamada difaaca Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada Afrika u jooga dalka Jabuuti oo loo soo xulay inay Itoobiya galaan oo safaaradooda ilaaliyaan ayay warar hordhaca sheegayaan in maalinkii saddexaad laga celiyey xuduudda labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya u dhexaysa, iyadoo Itoobiya diiday tirada ciidanka Maraykanka ee intaas la eg in ujeedo kale laga leeyahay, balse haddii waardiyeyn safaarad Maraykan loo jeedo ay ogoshahay oo keli ah 100 askari iyo wax ka yar. Ciidankan ayay xogo hoose sheegayaan in Abiyi ka shakiyey inay naftiisa duulimaad ku yihiin, maadaama oo la warinayo inay saanad casri ah oo aan Afrikaba oolin ku qalabaysan yihiin, islamarkaana si gaar ah looga soo xulay ciidamada Maraykanka oo xeeldheerayaal ku yihiin cilmiga shiishka shakhsiyaadka muhiimka ah lagu beegsado, kuwaasoo weliba laga fuliyo caasimadaha buuqsan. Ugu dambeynna, Getachew Reda ayaa sheegay inay meeraysigii Abiyi ee furimaha dagaalku sii kordhisay khasaaraha ciidankiisa oo 10,000 oo askari tiro kor u dhaafaysa oo hadhaagii ciidankiisa ah ay ciidamada difaaca Tigreegu hoosta u direen.